Assalaamu calaykum ummadda Soomaaliyeed meel walba joogtiin, waa idin salaameysaa u dhantihiin. Intii magacayga iyo muuqayga taqaano, salaan sharaf leh oo qalbiga ka soo go'day. Maanta meeshan waxyaabo badan oo ka hadli doonaa, fahantiin? Annaga haddaa Soomaali nahay oo Ilaahay kuma samadiiday shacab nahay, kiil baana dul saaran horta maanta. Waxa waaye Ilaahay subxaana qaadira ummadda kiilka qaadi karo. Ilaahay kiilkaa naga qaado. Waana la rafaadshay, dhibaa nagula haayaa, ma fahanteen? Maadaama aan shacab nahay, dhibka nagula haayo Ilaahay ha nooga kaalmeeyo. Qof walba ra'ligeeda inaa meeshan ku war. Soo dhawaada walaalkay, soo dhawow, soo dhawow. Shacabka Soomaaliyeed maanta rafaad iyo dhibaa lagu haayaa, ma fahanteen? Dhibka iyo rafaadka lagu haayo inaan ka dhiidhino oo ka jawaabno. Maanta ummadaa biyo kusoo fatahmay, daadadaa ka da'ay Mahadaay, Ilaahay kuma diiday Beledweyne. Dowlad u damqahaysa amba ka hadlaysa ma qabno horta maanta, ma fahanteen? Waxa waaye shacabkeena dadka u kici lahay annaga waaye. Aniga cid wax ii dhimi karta ma jirto haddaan cariish ah. Waa ikanaa dadkayga aan jeclahay, ummaddeydii Soomaaliyeed, walaalahay. Aniga horti maanta waxaan u qaylihaayo amba aan la cataabayo ma ahan danaan leeyahay kaligay. Aniga waddanka caruura ii joogto, walaala ii joogaan, ma fahanteen? Inay maanta ku dhibtoodaan ma rabo. Nin qurbaha ka yimid annaga nooma arrimiyo. Waddankan dhib fara badanaa ka taagan, dadkan cid u naxaysansi jirin, nin walba dantiisuu wataa. War shacabo, maanta ama isweydiiheynaa xaqayna muxuu ku maqan yahay, ama isweydiiheynaa? Waa ujeed annaga maanta ciidan waxma weydiino. Calaykum asalaam Xamaad Cali Cumar, soo dhawow. Maanta annaga ciidan wax ma weydiiheyno. Ciidanka amaraa la siiyaa, madaxa amar siiso. Madaxdaas waa inaan la xisaabtanna haddaa shacabnahay. Dowladda annagay dowlad nagu tahay. Annaga haddaana jirin dowlad jiri mayso. Marka aan isweydiino dowladda Soomaaliyeed. Muuqaalkan share garee, cid walba oo magac Soomaaliyeed gaar oo leh inaa gaarsiisiinaan rabaa maanta, ma fahanteen? Aniga waxa waaye uma hadlaaya hal qof iyo laba qofood iimaan. Waxaan u hadlaya waa shacabka Soomaaliyeed dhibaatada ku jiro, jidadka laga ooday. Maanta waxaan diyaar u ahay inaan magaalada Muqdisho inta ku dhex lugeeyo, dhagxaa jidadka yaal aafoora gediyo. Laakiin waxaan la ah shacabka igu raacsanayaa la ah. Yaa ra'ligiisa qaba oo fiideo ka qabanaa oo meeshaan ka dhiiba kara ra'ligiisa oo nimaad ku jirta oo xaniyo leh oo ragnimo ku jirta oo soo dhaweyha? Yaa soo dhaweyha? Soo dhawow. Waa ujeediin shacabka Soomaaliyeed dhibka lagu haayo, dhibaatada faraha badan oo na dilay. Inaan ka hadalnaa maanta xaqa un leenahay. Waxa waa ma dhinta waa Ilaahay. Waa qof walba oo maanta nafla waa dhimahe. Hadaa istiraa maanta amaa lagu dilaa oo baqdo, berri walaalkaasuu u noolaahaa. Aan isweydiino, walaashaasay u noolaahay, wiilkaagasoo u noolaahaa, ma fahanteen? War xorriyadda waxa waaye qof walba iidaa keensan karto. Maanta waa ujeediyey magaaladii Muqdisho oo annaga ku nooleyno oo beledkeyna nin walba meelo ka ooto. Xildhibaanka maanta lacagta waddanka qaadahayo, 6000 wasiirnimada ku qaadahayo, 5000 xildhibaannimada ku qaadahayo oo 11,000 qaadahayo, waa hantida shacabka Soomaaliyeed wuxuu qaatuuhayo. Xildhibaanna ma matala haddaa shacabna, golo shacabaanna matala, xataa cidna matasha malo. Codkeenna aan ka dhiidhino. War madaxweynaan naga naxayn, ra'iisul wasaaraan naga naxayn, cid naga naxaysa ma jirto. War maanta waa maalin dhalato uu nin saacadiis saacad lagu daraayo male. Ana aamusi maa, wallah waa dhimata, waa dhima karaa liimugiyo, wallahi inaan aamusayn. Waxa waa ana hooyaday maray i dhashay. Allah wax dilo, Allah wax nooleeyo, ma fahanteen? Waxa waaye shacabow, maanta waxa gumaadka lagu haayo shacab waayo. Gabar Soomaaliyeed oo maanta weriyaa aadaamanka laga garaacay, yaa u baneeyey askari qaran in sida jabhad oo dadka ula dhaqmo garaaco? Cidda u bannaysayee tahay waa madaxda dalka. Maho madaxda dalka inaan iska qabanno xaqaa u leenaha. Muuqaalkan share garee, guruubyada ha lagu share gareeyo. Soomaali cid kasta idinkaa gaarsii kartiin, hala gaarsiiyo. Waxa waaye kulli waa dhimahaynaa niyo yaa inaan ka shaqayno waa in ummadda loo gargaaro, shacabka in loo isxaamo. Shacabka madaxdiina u dhimrayn, madax nooma ahan annaga.
Annaga Madaxweyne Farmaajo shala markaa u banaanbaxayn wuxuu noo ballan qaaday inuu nabadoon noo naqahaayo, inuu oo Ilaahay kuuma samdiiday magaalada Muqdisho ku dhex lugayhaayo, inuu Ilaahay kuuma samdiiday shacabka Soomaaliyeed soo hor fadhiisahayo. Maanta ma jirtaa degmo lix 17-ka degmo gobolka Banaadir waa taqaaniin, degmo oo madaxweynaha hortagay ma jirtaa? Waraa waa beri shalay shacabka macaawanaa loo keenay, macaawanada loo keenay dadka malaamileyda oo laamida xaqaa loogu talagalay, dad dana gaara laga leeyaha la siistay. Mana qabataa? Waa maya. Dadkaasaa annaga mas-uuliyiin noo ah. Degmoodhinka dad ka shaqeeya nama anfacaan, taliyayaasha saldhigyada ka shaqeeyaan nama anfacaan. Waxa shacabka in la dila raalli ka ayaga waayo, ma fahanta? Madaxda amarkay leeyihiin ayagana maxkamadda heedka. Aniga maanta go-aankeyga wuxuu yahay Madaxweyne Farmaajo dhibka oo ummadda u geystay ilaa heer maxkamadeed inaan soo istaago ma ka helin. Wallah ha u malaynin ani inaa iska hadloohayo. Ani qadiyad Soomaaliyeeda ugu jirto, dhiig Soomaaliyeeda ugu jiro, muwaadin Soomaaliyeeda ahay. Aniga maanta waxaa dhalay nin Raas Caseer ilaa Raas Kambooni tala soo siiya Xasigeeda Afgoy waa taqaaniin, idin kaaga sheekey maayo. Haddaa Soomaali tihiin, Soomaaliya soo kama soo arrimin. Aawa talada uu ku lahay gobolka Banaadir? Dadaa la ka siinaa maamuloohayaan. Dadka talada gobolka Banaadir lahay aaway? Yaa dadka u nixi jira aaway? Magaalada afar dhagaxaa la dhigta, nin walboo xil qabta gurigiisa afar dhagaxoo dhigta. Degmo kasto, degmada Boondheer hadda meel kasta biraa ka taal, intay ka shaqaysaa waxaas? Saldhigga biraa u taal, intay ka shaqaysaa? Nin walba naftiisuu ilaaliyo, qof shacabka ka naxaysa malo. Shacabow, maanta dadka iska naxi lahay aniga waay. Maanta aniga waxaan heegan u ahay sida gabartii la dhahaya Caalaha haddaad taqaaniin oo Cumar Albashiir maxkamadda Heeg soo istaajisay, in aan Farmaajo maxkamadda Heeg soo istaajiyo. Laakiin waxaa maxkamadda Heeg Farmaajo ku soo istaaji karaa inaa maanta idin garabkiina soo garabkayga soo istaagtiin. Dadka social media lacagta lagu siiyo warkooda kuma jiro. Ani shacabka dhibana u damqayooha, aan u hadlooha, aan maanta diyaar u ah inaan u dhinto. Maanta waxaa diyaar u ah inaan waddankayga u dhinto. Shalaba waddankayga anoo ciidan oo ah lug beela, qof aan kala gambaayo malo, ma fahanteen? Waxaa waaye runtaa daahir lagu yahay, runta dulmilow ah iska qabanno. Waraa Xamar haddou dhismay, Farmaajo wuxuu u dan leeyahay Xamar inuu kacdoon geliyo, qaxna geliyo, ma fahante? Annaga aniga waxaan lugta u waayey Xamar difaaceedi waaye, ma ahan inaan Xamar dudunsho. Nin Xamar dudumaaya nama xukumo annaga, madaxweyne ma istaahilo. Runtaan isku sheegno. Waxaa waa ninka ummaddan u gargaaraayo, hor imaahaayo, la hadlaayo. War maanta waxay ka dhibtaa, fiiri, degmo oo maanta Madaxweyne Farmaajo laga soo dhoweeyey oo ka khudbeeyey, ii sheega 3 sano iyo 2 biloodoo madaxweyne yahay Muqdisho ani waa dhex joogaa, ma fahanta? Nin asiba cabsahaayo oo madaxtooyada kontii lama dhagax dhigta. Waraa gabdhaha asaayda leh oo militariga oo furmaha ku soo dhinteen oo madaxtooyada lagu jar dilaayo, oo Ilaahay kuumise ma diiday wasaaradda gaashaandhinka lagu jar dilaayo, oo wasaaradda maaliyadda lagu jar dilaayo, maantana ma anfacdo walaalahay. Dadka la dilaayo waa dadkeenna waay, dadka la bahdilaayo waa dadkeenna, dadka ciidanka loo samaysto waa dadkeenna. Shacabka muxuu haleeyey? Muxuu haleeyey? Nin ciidanka u dhaawacmay, xabad kula soo dhacday amba u dhintay, xaaskiisa haddii xaquuqdi la'dahay, dowladdaas ma dowladaa dhihi karnaa? Ilaahay idinku dhaarshay, nimaa run sheegin beenaa u kaydsanay. Maanta ani waxaan u lug beela qaranka Soomaaliya waay, ma fahanteen? Birtaana u sitaa, yaa ii dhiibay birtaan? Birtaan yaa ii dhiibay? An maa doortay? Maya, ma dooran ani. Dagaal wiilku ma dhashay, wiilaa ku dhintay. Farmaajo waxuu wadana ma anfacdo. Dagaal iyo dil iyo dhac iyo boob hora ugu soo dimbaawna, ma fahanteen? Madaxweyne Farmaajo inaan iska qabanno, shacabow, ku bannaan baxno, wadoodhinka istaagna, annagoo laami gubin, Ilaahay kuma sama diiday rabshado sameen. Maxaa ka qabtiin? Maxaa ka dheeleen? Shacab Soomaaliyeedaa tihiin. Maanta waxaa la hadlaya ani siyaasi maaha, aqoon-yaan maaha, culamaa uddiin maaha, kuwaas kuwana gata waay. Nabadoon maaha, nabadoonnada kuwana gata waa maanta lacagahana siista. Hala dhegaysto Farmaajo wuxuu ku hadlaya, hadalladiisa hala dhegaysto. Balwaan hadalka oo soo dhiga hala dhegaysto. Dadkan waxaa looga adkaa karaa oon ku caburo karnaa oo ku dili karnaa inaan odayaasha ka gadanno, oo Ilaahay kuma sama diiday oda dhaqameedyada aan ka gadanno. Anna muu gacanbiro nagu qabaha? Annagoo shacab muu gacanbiro nagu qabaha? Farmaajo ka yeeli mayno, ka siisan mayno. Wardadow, ninkii dhiig lahow kac. Maanta waxa dhibka ku jiro ummadda Soomaaliyeed waaye, ma fahanteen? Ana qabiil miihi, Qarana ahay Xasan Geedda Abkow, Raas Caseer ilaa Raas Kambooni waa la yaqaanaa. Xasan Geedda qabiil maahan, Xasan Geedda xuuduu ahay. Dadka meeshaan social media Samsam waa ku ogahay, social mediaha beesa lagaa siiyaa walaashay, barasho wanaagsan. Dadka social media beesada laga siiya warkooda kuma jiro aniga, ma fahantay? Yaa aniga Ilaaha idili karo. Haa, iska soo qor Jibriil Cali oo iska soo qor waxaa rabto. Isaga Jibriil Cali waxaa rabta iska soo qor, ani dhig kuu dhigi maayo, ma fahantay? Maanta waxaa la hadlaayo shacabka Soomaaliyeed waayo. 17-ka degmo gobolka Banaadir waa ku nooshihiin. Ma Farmaajo idin yimid? Ilaahan idinku dhaarshee, aan isweydino. Dhinacii dhulaa isla bil Ramadaan waaye. Ani dhinacayga qof aboor ka salaaxaysa haddaa dhinto ma laho. Aniga bili aadan wax ugama raba, runta Ilaahay subxaana qaadira wax uga rabaa. Bili aadan futo kuxaaraa oo anoo kalaana xabad iima dhimi karo. Nin dhashaa nin dhasha ma dhuunta geesiyaane. Habartay hal maray i dhasha, hal maraan dhimaha. Adduunyada laba maalinaa ku leh, waa maalinkaa dhashay, maalinkaa dhimahaayo. Runta waa lagama reystaan. Yaa runtaa daahir lagu yahay. Farmaajo wuxuu noo wadaa dariishid laga guuro inuu noo celsho. Maanta waddankeenna wuu noo dhismay. Shacaboo inta baxna magaalada Muqdisho aan tagna, dhagxaan iska qaadno. Waraa dugsiyada aad dadka laga xoogoohaa, dhulalkiyaa dadka laga xoogoohaa. Degmada Boondheere suuqa Afleershe waa taqaaniin, qaasinaa ka dhistay masaajida inta laga dhistay aa guri lagu dhistay dhinaciisa. Intay ka shaqaysaa waxaas? Dhulka shacabka lahayaa guryo laga dhistooha. Hadda islaanta degmada Boondheere xukunta waxay rabtaa, waa taqaaniin, dugsiga Macali Yuusuf idi bari maayo aniga, inay guri ka dhisatay rabtaa. Laakiin anaa nool, anoo nool rabulkacbi inayna guri ka dhisayn. Laamigi waa laga dhisay meeshaas, marshadiyadii waa laga dhisay. Dhulka bannaan deegaanka dadka ku nool dugsigay bara lahaayeen aan guri ka dhisaa, cidaa ka yeelayna ma laho. Maamadaasna dadka xil ka qaadi lahaa dadka degmada ku dhasha waaye. Macaawanada dadka degmada loo keena lama siinin, ma fahanta? Dad Madiine ka yimid waa ogyihiin. Dad degmada ku nool waxay diyaar u yihiin inay ka bannaan baxaan maanta, ma fahanteen? Waddankeenna tuugaa isku bahaysatay yaah oo Ilaahay kuuma sama diiday. Social media ii dhimi karta mala, garabkeyga wou buuxaa. Maanta haddaa isdhehaysiin Cariish yacni wehel ma haysto, cid ii imaa karta ma jirto. Cid ninka ii yimaado waa iska dhiciha. Nimaan sharci kaa dhicin shantaa kaa dhicisaa hore loo yiri. Soomaaliyey, nimaan sharci kaa dhicin shantaa kaa dhiciso. Nimayow been, nimaan run sheegin beenaa u keydsan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaheena waad maanta. Ana inaa aflagaadiyey ma jecli, inaa xumaan u geysta ma jecli. Maxaa u diida Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in shacabka Soomaaliyeed uu soo hor fadhiisto oo la hadlo? Waxaa u diiday codkeyga wuu maqloowaye, bal jawaabka ka soo bixiya maanta. Runaan isku sheegaynaahe, aniga waa soomanaa, bil Ramadaan, waa qof muslima, inaa aflagaadeeyey ma rabo, ma fahante? Laakiin dhiigii cabka shacabka Soomaaliyeed dadka maxaa ka wada dhawaajiyey? Qof walba meediyay soo istaagooysaa, way hadlooysaa. Isweydii waxa ka wada dhawaajiyey dadka. Dhawaaqa oo shacabka ciyaar ciyaar maaha, wax tuuganimo lagu tilmaamo maaha. Shalay Farmaajo shacabkaa u bannaan baxay. Farmaajo shalay shacabku wax ku ahay, shacabki shalay u bannaan baxay. Maanta hadduu inuu dilo rabo oo dhiigooda bannaysta rabo, dowladdu saas dowladku ma aha. Dowlad waa dowlad dadka badbaadiso ma ogii dowlad sida u dhaqmay sidii jabhada qof wacaysaa oo dhees waryaa haddaa waxaa ku jirta ka bixi weyso. Waa wada ogtihiin, social media ku aragtiin, ma fahanta? Been isku sheegi mayna annaga. Degmo Daniel dadka sidii lagu dhex yeelayo waa aragteen. Waryaa annaga midaas nooma arrimiso, midaas mid noo arrimisa maaha. Annaga dalkaa meel fiicanaa soo joojinay, ciidanaa u soo naqanay, cadowaa ka dhicinay. Maanta ani birtaa ma dooran, ma fahanteen? Inaan bir qaatana raalli kama ihiin, laakiin waxaan birtaan u qaato oo lugtayda u waayay waa shacabkayga inuu badbaado. Taasna waa raganimo aniga soo go'o. Welina waxaan u taaganahay inta xibin falyareey ee iga nuucsahayso in shacabka Soomaaliyeed la gumaaday. Shacabka gumaadka laga dhaafo, shacabka in ciidan loo samaysto diinta meelay uga qorantaa ma laho. Ka jiro adduunyada dowladaha ka jiro. Waraa Donald Trump la aflagaadiyo, dabada laga haraantiyoha, madaduu dilooha. Farmaajo sawirkeyga xaa loo jeexo dadku dilooha. Intay ka shaqaysaa waxaas? Sawir xumoo nyaanyaaw sawir ayaan nahay. Ani maalin walba runtaa sheegaa, saacad walba runtaa sheegaa.
Runta Allah igu rabo. Lee qaybe aan soo noolaaday, Ilaahaygaasaa garabkeyga taagan. Cid aan ka cabsahaayo ama maanta aan u joojihaayo, wallaahi inaysa jirin. Wallaahi haddaa isdhehaysin Cariish social mediaha ka dhiba ciyaalka xoogga wadaniyiinta laleeyahay iyo annaga waa isnaqaanaa. Si u kala ordaayaan Facebooka ka aragteena umaleeya fiidiyogooda ayagoo qoryo sito. Ma fahanteen? Hal cunug ama dadkaas iga aamusi maayo. Codkeyga saacad walbaa soo dhiibaa, maalin walbaa soo dhiibaa. Soomaaliya dulmilow aa iska qabano, dulmilow aan iska qabanno, aniga dulmilow aan iska qabanno igula tali lahay. Shacabow, haddaa rabtiin inaan sii jirno, inaan noolaano, inaan xorriyad ku noolaano, inaan nabad ku noolaano, haddaa rabtiin, shacabo, dulmilow aan iska qabanno, waa nooga danayha. Dagaal iyo dhac hore ugu soo dimbaawdeen, waa ogtihiin. Dariishad laga guura nama anfacdo. Jiilka yaroo soo hooda ha laga fikiro. Waxaa u qaylaani nin weynaa, 30 sanaa jiraa. Maanta wax ii dhiman rajo aan leeyahay ma jirto, laakiin waxaa u qayliyoohaa saddex jirkaa iyo kan hadda caloosha ku jiro. Waayo waxaa u hadloohayo haddaa u malaysiin inaan u hadlaayo yaa nin weynoo beledka socdo. Waryaa, waa u jeediin. Waryaa lahayno garaadka lahayna ani u hadlooha. Garaadaa leedihiin, culimaa udiinooy. Aaway, maxaa naga dhawaad wada dhadhawaaji dadka dhanaa wada dhawaaqa. War Farmaajo damiir mala miya? Madaxweyne ah aaway? Shal nabadoonaa naqaa u dhahay. Aaway danta dalka, diinta inaan u adeegaa ugu ballan u dhahay, in shacabka Soomaaliya meel iskugu keeno la xaajoodo aan rabaa u dhahay. Aaway? Waraanimayo, runtaa isku sheegno. Ana cidaa ka gambaan dowlad laguma aado. War dowlad shacabaa ku aado. Dowladda shacabkay wax ku tahay. Dowladda dee shacabkay wax ku taha rabin annaga ma ranno. Waxa waaye tuuganimo ma ranno annaga. In cadaalad waraa lacagaa meelaa xabad lagu bixinaa waa lagu baxshaloowa eelaboorka oo ii sheega Baraabe amba Facebookgayga isku soo daya inaa shacaa ku soo furtay amba iska dhaaf. International waa Facebookgayga, waa daayaysiin. Eelaboorka Baraabaa lagu leeyay waxaa lagu bixiyey 4 milyan. Yaa 4 milyan eelaboor lagu bixiyey oo carradhoobo oo roob qaaday. Waraanimayo, waddanka annagaa iskale, waddanka dadka lahay annaga waay. Aan ka hadalno qadiyadeenna, aan ka hadalno, runta aan isku sheegno. Waraa tuugadan isbahaysataan iska qabanno, waa nooga danayhaa. Wixii hore aan u soo aragnaa maanta noola wadaa yeeli mayno. Dowladdan waa dowlad shacab. Ma yidhi Farmaajo shacabka ha hor yimaado, ha u sheega shacabka wax. Waraa degmuu soo booqda ii sheega. Hal maalinuu magaalada Muqdisho Farmaajaa habeen amba maalin ku lugeeyey nin idhihi kara ma jiraa? Waa maya. Waraa niyow, dalkaa madax badanaa soo martay, annaga saa nooguma tagra farin, nama dili jirin. Waraa qaraxaa nagula dhameeyey, cidaa u raacayna ma laho. Madaxaa la dilay, cidaan weydiihayna ma laho. Xeetaa iidi dowladda dhegteeda isma maqashee, afkeedii dhegteeda isma maqlaane. Hadallada isla xisaabtan oo Xasan Cali Khayre ku daldalma, yaa la xisaabtamuhaya asi markuu isla xisaabtan, isla xisaabtan yaa la xisaabtan? Ciidanaa tira koobuu leeyahay. Ciidanka Soomaaliya way ka tiri badan yihiin, boqolaal kun aa aqaana aniga maanta u mushaar la'aana oona hadli karin oo gambaad ku jiro. Waraa shacabow, shacabow, idinkaa wax ka qaban kara dowladdan. Dadka wax ka qaban lahaa idinka waa. Annaga siyaasiyaan rabin ee Ilaahay kuma sama diiday, aqoonyaanaan rabin, kulli waa aragnay, ganacsataa rabin, intaa ka aragnana deeqdo. Yaa waxaa la yidhi ninka jiifkaaga u jeedo, ninka oo jooggaada u jeeda jiifkaaga looguma daro. Intaa boga dhulka ku qabanna maa sugaynaa? Yaa saas aqli maahan, saas aqli maahan. Waxaan jirdubaaxayo oo ani la gubahayo dhibaatada maalin kasta shacabka Soomaaliyeed lagu haayo waayo. Hooyo masaakiinoo jidta xaqtaa xaqeeda meel kale dad kale loo duudiyoha intay ka shaqaysaa. War saan talan maahan, saan tala maahan. War ummaddii ay ka hadla. Waa idi baryaa, dhar cadcadaan soo xiraa, magaalada Muqdishoa kusoo dhex lugayaa. Lilaahi wa tacaalaa, cid far isaari karta ma laho. Dadow, isku soo baxa, hal habeen iyo hal maalin magaalada aan dhex taagnaano. Farmaajo waa lagala naqaa kalsoonida, wallaahi bilaahi tallah waa lagala naqaa. Waxaan idin baryaa, calanka maanta ii saaran wada saarta Facebook. Soomaali haddaa tihiin, loogada Facebook ii saaran wada saarta.
Farmaajo waxaa idin tusaa in kalsoonida lagala naqdo. Nimankaa nacamleeyayaashaana maxkamadaynaa saaraynaa, maxkamadayna oo Farmaajo ka daba nacamleeyo oo social mediaha beenta ka sheego, maxkamad annagaa saarayno shacaba. Ma fahanteen? Ila shaqeeya walaalahay. War wadajiraa wax lagu gooyaa, wadajiraa wax lagu yahay. War dulduleeladayna yaa nagala faa'iidaysan shacabow. Maanta waxa dhiban shacabka Soomaaliyeed waayo. Qof walba codow leeyahay. Ani cid maan ka cabsiyo, waa Ilaaha cabsi igu leh, Rabbulcisihii samaysta cabsi igu leh. Muuqaalkan ha la share gareeyo, cid kasta ha la gaarsiiyo. Nin annaga dana shishe waryaa Etoobiya oo qabuurahooda oo Ilaahay kuma sama diiday Farmaajo fiyooro dhiga. Aawo naafada qaranka Soomaaliyeed? Aawe aniga qarankaa u naafoo? Aawe xaquuqdeyda? Markuu Etoobiyaan u damqaayo waxa u dhigaya fiyooro. Etoobiyaan nacalaa wiridkood ku yaallay waa kuwa Soomaali dhammeeyeen, kuwa nolosha nagu gubeen waayo, kuwa Ilaahay kuma sama diidee dadkeenna bahdila waa nolosha nagu gubeen. Waraa isbartiibada see ku yeeleen waa ognahay. Waraa inta god weyn ka qodeen, aniga waddanka intaas waa soo dhex jooga isbartiibada anay i qabteen aniga, ma fahantay? Wallaahi bilaahi tallaahi waxaan ku faktay ciyaalka koobiga aqoonsadeen ee dheheen cunugan tabeellaa jacaylkuu degan yahay annagaa naqaano, mana aha Alqaacido ee iga dhacsheen. Waraa dadaa Alqaacidiina inta la qalqalaa god isbartiibada ha la qodo haddii lafa bili aadan laga waayo. Aniga maanta waxaa sheegaayo dhan been waayo, ma fahanteen? Waraa ani intaasaa waddankan dhex joogaa. Waraa dulmi Ilaahay raalli kama aha, waana la dulmiyooha, waana dulmiyoha. Dadka Facebooka lacagta ku qaato way ii xisaaban yihiin, waa sirantihiin, waa ii tiri koobantihiin. Farmaajo tallaab walboo qaaday iyo erag walboo qaado waa ii qoran yahay. Haddaa u malaysiin heer Facebookow ma axdiyaa noo yaalla. Hooyaday, hooyaday, hooyaday adduunka ku jeclahaa ku dhaa Allah iga qaado. Madaxweyne Farmaajo maxkamadda Heeg inaan la soo istaagaa maanta diyaar u ah. Inta dembi oo galana waa haayaa, ma fahanteen? Haddaa u malaysiin in aniga sir la'aan a ahay, waa sirantihiin. Dembi walba dowladda Soomaaliya ee shacabka gasha waa haayaa. Dowladda inay shacabka la wada hadasho way diiday, laakiin waxaan ka baryaa shacabkayga Soomaaliyeed inay garabkayga soo istaagaan. Maanta xumaanta nagula wado inaan iska qabanno. Shacabow, shacabow, waxay dowladda ku taha annaga waay. Niman yahow, aniga waxaan u hadloohay shacabka Soomaaliyeed oo maalin walba la dilaayo waay, hooyada masaakiinta oo la dilaayo waay, hooyada waraa fiiri, hooyo dhowr bilood jid xaaqiisa oo maanta macaawanada loo keeno dad shisheeye laga siiya. Waraa idaacadda maxaa soo joojiyey? Ma iswarsayne? Ma iswarsayne miya? Laa ilaaha illa. Qayaamo, qayaamo war waa idii yaallaa. Ummad yahay, ummad yahay, qayaamo war waa idii yaallaa. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaana qaadira, markhaati uma baahni aniga, ummadayda iidaa isku markhaati kacayso. Annaga inta daacada waxaan ku markhaati kacaynaa, inta daaloonnimada raalli ka naqatay. Wallaahi bilahi anima ku dimbaabayo. Horta dadkan waxay yihiin Allahu aclam, ayaga iyo ka ilaahooda. Ani nin qarana ahay. Xasageedda waa taqaaniin Soomaali meel kastoo joogtiin, Raas Caseer iyo Raas Kambooni. Cariish baqdinaa ku jirta haddaa isdhihisiin, wax baqdin ugu jirto male. Saacaddan la taagan yahay gurigeyga dhex fadhaa, ma fahanteen? Ha iigu timaado dowladda Soomaaliya hadday iigu imaan karto. Ani baqbaq baqbaq sheekoy ku nacay. Waxaas filimkan hore usoo fiirsada, filimkan hore usoo fiirsada waay. Wallaahi bilaahi tallaa waxaan hore usoo fiirsana waay. Waryaa, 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 sida xabadda loo rida wiilashayna ma gara weyne, ma fahanteen? Hadaa Soomaali nahay, waryaa, Soomaaliya inuu Farmaajo meel kasta dagaal ka oogo maxaa kalifay? Ii sheega. Waryaa, gacmaha aan isqabsanna, waryaa, aan iska qabanna. Waryaa, madaxda hadday xun tahay runta aan isku sheegno. Waraa dadka kale maa la eedo. Waraa madax dalkan waa soo martay, waxay ka shaqayhayeen nidaam iyo kala dambayn, ma ogiye dana gaar iyo Facebook lacag kuma bixin. Waraa intaasoo belyanay dowladda Facebook ku bixiyoysaa. Waa kuwan hadda xaaraantaa meesha iga soo caay hayso, Facebookaa lacag laga soo siiyey. Fiirshi waa u jeediin, meelo iigu qoran yihin, waa siran yihiin guryahooda, xataa halhalaa u qaanaa. Ciyaalka xooga wadaniyiinta laa meesha laga keeno waa aqaanaa, ma fahante? Ciyaalka bac askari oo 45 cisho. Waraa ciidannimo waa soo marnay, dhibka aan ciidannimada ka soo marnay wax sahla maaha. Nin 45 cisho tababar lagu soo siiyey shacab ma u adeegi karaa? Aan isweydiino, wax isweydiin u baahan waay. Waraa wax isweydiin muxumee, wax isweedaarsiya xun. Maanta meeshaan waxaan uga hadlaa wax ciyaar ciyaara maaha. Waraa dhiigga waa la isweydiihaa, dhiigga dhulka qoqobahayo waa la isweydiihaa. Maanta wax shibleyskaaga dhahaya haddaa u malaysiin, lilaahi wa tacaala, ani Farmaajo maxkamadda Heeg kaligay inaan maxkamadda Heeg soo saaraa rabaa. Heeg waa tuug, waa shisheeye kalkaal, been sheegi maaye.
Aniga madaxda inaa caaya ma jecliin, laakiin asaa iga keen. Meeqa beriyaa jawaab ka sugoohaynaa? Hal maalin meediyaha ma soo istaagay? Shacabka ma qanciyey? Waraa maalinka dadka dhinteen oo bannaanbaxa aan samaynay ilaa hadda Madaxweyne Farmaajo hal mar meediyaha ma soo istaagay? Wax iswarsi u baahan waaye. Caburinta dadka ma ka dhammaatay? Waraa ummad jidadka laga xirtaa bandow loogu sii daraa, intee ka shaqaysaa? Ruux islaan sheegahayo oo islaamka gumaadaya lawaaxata lilbashar. War ana aamusi ma doono, amba kuud iyo kamaajuud ii soo dira, anaga waa iska dhacaa un. Ilaahay iyo aniga iska rab taagan. Haddaa nugu aadiin ani Ilaahay soo socda, kufaar aad tihiin oo koba aanan wadin soo socda. Haddaa ani Ilaahay subxaana qaadir aa ugu aadiin, waxa iga dhawaajiye iga hadashiyahay xaqa waay. Ilaahayna xaqa sheega uu yidhi, anaa ku garab taagan. Maanta Ilaaha ila jira, aniga qof kale ma rabo. Qofkii oo isdhahaysa Cariish wuu cabsaa, cabsi Ilaahaa qalbigeyga ka baabi'iyey. Meel allaale iyo meeshaa raba beled ka maraa, xuraa ahay, cid ila hadli karta ma laho. Dowladda dowlad federaala waay, dowladda dowlad shacab waay. Codkayga xura oo ah waa dhiibaa, ha dhiiban cid i dhihi karta ma laho, cid neefta igu celi karta ma laho, cid caburo karta ma laho. Wasaqda doqonta Facebooka lacagta laga siiyo warkooda kuma jiro aniga. Wasaq waay dadkaas, wasaq waddanka dadaan dan ka lehiin waay. Dad dibadaha jira waa qaarkood, waa ogaa, waa la socdaa, waa aqaanaa waddamada ay kala joogaana xatee aqaanaa. Haddaa isdhehaysiin Cariish Soomaaliya loo wax ka ogyahay, Soomaaliya kale wax kama ogo. Ummadda Soomaaliyeed inta madax madow oo nooloo maanta naf leh meel walbay joogto waa isla soconnaa, halkaana waa iskala soconnaa, taleefonka waa iska maqalnaa. Ma fahanteen? Ninka aniga isoo wici kara ha isoo waco, ninka iyo cabsigeli kara car ha isoo wace, cabsi ha igelsho. Asiga iyo hooyadiisba ma aqaano. Ma fahanteen? Waryaa ani muwaadina ahay, muwaadin Soomaaliyeeda ahay. Waxa aan u gubaya shacabka Soomaaliyeed waay. Xasageediya ay dhalaanay Soomaali gaalo Talyaaniyu ka dhacshay, kuwaan kama dhici waayhaye aniga. Gaalo Talyaaniyu abkoogay dalka ka dhacshay, nin ciyaar ciyaarahaya maaha. Ninka gaal dalka ka dhacshay aa i dhalay, kuwaan xunxunna ka dhici ma waayhaye. Ma fahanteen? Asiga iyo Sheekh Daawud Culusow waa taqaanin, iyo Sheekh Muuse Cigale waa dadka dalka cadow ka dhacsheen. Farmaajo markaas intoo jire, Maxamed Siyaad Barre intoo jire, Cabdullaahi Yuusuf intoo jire, intee jireen dadkaas? Khayrar intoo jire, xoogga wadaniyiinta intee jireen? Yaa yaqiine? Marka Xasageedda abkow dalka waxa ka dhacaya cadowga. Waryaa, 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 stop, stop. Dalkaa malihidiin, runtaa idiin sheegaa, waa timideen. Ninka goo dhoof ku yimidee geerida dhibee, wallaahi, wallaahi, bilaahi, tallaa, ninka dhoof ku yimide ee geerida dhibee niihow. Ani nin weligay kama cabsan, nin koba kama daba qaadin, umana dhalan inaan nin koba ka daba qaado, u nacamleeyo, u sacbiyo. Hooyaday Xaawo Xasan Muuddo Kulmiye Gaabow Gaduud allaa boqortooye ka dhalatay. Aabbahay waa la yaqaanaa, dhal boqortooye waa. Aniga dhal boqortooye ah, boqortooye laalaab ma marto. Ma fahantay? Waa ogahay waxaana gateen nabadoonnada aan annagan ka dhalanaana gata maanta, cid aan ka qaraaya ma laho. Ma fahanteen? Aniga qabiil miyii qarana ahay, Soomaali nabadoon gees walba oo ka joogo, yaa ha ahaado Hawiye ha ahaado, Ilaahay kumise ma diidee, Isaaq ha ahaado, ee Ilaahay kumise ma diidee, Majeerteen ha ahaadaan, yaa Daarood naftiisa ha ahaadaan, nabadoonnadoodaad gateen Soomaali oo dhan. Waraa magac Soomaaliyeedaa naga dhexeeyo, danaana isku keentay. Niman yahow, aad danaysanno, hore aan u soconno. Qof Soomaaliyeed oo magac Soomaaliyeed sheegto waxaan rabaa aniga sida dadka adduunka joogo inaa guryihiinna biil ku qaadatiin. Ma ogiye, ma raba in la jar dilo. Saas dowladnimo maaha. Qof maskiina inta la xirta la jar dilaya xeetaa macaada lahay. Dowlad waa tii wax badbaadiso, ma ogiye dowlad jabhad camal u dhaqmaysaa. War ummad yahay kaca, war ummad yahay kaca, war ummad yahay kaca, war ummad yahay kaca. Annaga nin oo aamusan nooma arrimiyo. Waxa waa wada hadal, adduunyada wada hadalaa waa laysku fahmaa. Qori qof lagu qabsan kara ma jirto. Intuu isdhahay Farmaajo waddankan qori ku qabso, hore wax lagu qabsan kara ma laho. Dagaal iyo dhac hore ugu soo dimbaawna, dimbow kale ummaddaha u naqan. Farmaajo madaxweynaad tahay, shala markii lagu doorahay mahaasaa soo istaagta, si sharaf lahaa u khudbaysa. Khudbada aa khudbaysa waxqabadkeeda kaama hayna madaxweyne, xumaan ma aha, wanaag waay. Ma fahante? Maanta inta i fiirsayso madax madow Soomaali waay, kuma nacbi, way ku jecel yihiin, madaxdoodaa tahay, xumaan kaama sheegtaan. Ma fahante? Laakiin xumaanaa ku wadaa, kadaa xumaanta aa ku wado inay ku xumeeyaan ma jecla. Shacabkaaga way ku jecel yihiin, shalay way kuu bannaan baxeen, boorarka siyaasiyiinta kale way jeexeen.
Waxay isdhahaan kuwan hore ugu soo daashayne, bal Farmaajo arka, adigana saama u dhaqme. Lawaaxata lilbashar. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waryaa, ummadda hankooday ku siisay. Han bili aadanna ciyaar ciyaar maaha, ma fahanta? Annaga dad isku tagaannahay, qabaa'ilaad ma nihin. Jareeraan leenahay, jileecaan leenahay, bilisaan leenahay, marasaan leenahay, dhallinyaraan leenahay, ma fahante? Odayaalaan leenahay, culimaa udiinaan leenahay. Haddaa culimaa udiinkii iyo odayaashii iyo siyaasiyiinta iyo aqoonyaanka haddaa gadata, shacabka gadama kartid. Ogow, dhiiggii shacabka kuma tuma kartid. Shacabkaa adi madax ku tahay. Aniga balaasha ilmo wicila oo meelay ka yimideen la aqin iigu soo diray, xabadda ka qaadi ma karaan, ma fahamtid? Ambaadee iraaji, ambaadee iska dhaafaa, cid ay qaban karta ma laho. Haddii lee qabtana madaxtooyada lagugu soo galaa, asaa lagugu ceejaa. Ilaahay ila ogyaha, shacabkaa ku ceejaa tana wallaah, ma fahanta? Aniga oda shacabaa ah, ma fahanta? Shacabkaa u taagana. Maanta waxaa u hadlaya shacabka waay. Waryaa, caburiska naga dhaaf, meelaa ka neefsanna sii. Jidadki waa naga xirtay, maalin walba jid cusubaa birdhigohoysaa, hooyooyinka waa ka oysiiyohoysaa. Madaxweyne ahaa dhehe halkaa mooryaana a soo qoraya, waa aqaanaa xaafaddaa isla oo degan yahana, waa aqaanaa Wardhiigle waa, ma fahanteen? Waa kuu imaaha haddaa gurigaaga kuugu imaan oo sharciga iyo ummadda xaqa ee leedaha maha aa marsiisa. Haddaana ku marsiin, habartayba xalaal iguma dhalin. Adi waa ku aqaanaa, nin walba aqaanaa, nin walbo meeshaan wax ku soo qora cariish idima yaqaana isdhaha, ma fahanteen? Aniga wallaahi inaan dadkaan ka herin, wallaahi inaan dadkaan ka herin. Shacabow, garabkayga soo istaaga, garabkayga soo istaaga. Baarlamaanaan naga naxayni, wasiiraan naga naxayni, xildhibaanaan naga naxayni. War maalin walba saan maa nagula hayhaa, saan maa nagula hayhaa maalin walba. Cid naga naxaysa ma laho. Nin maanta inta soo istaaga xildhibaana dhahaya mudane madaxweyne, shacabka dhibkaa ka waxaa u muuqda kaliya shilimaadka oo jeeb gashaay. Maanta ana shilin uma baahni, alxamdulilah. Hantidoo abkuugay iiga dhintaaba iga badanbo, amba aa iga soo herayso oo Ilaahay ila ogya oo ilmahayga xatee ka soo herayso. Waxa aan hanti leehay Soomaaliya inaa u sadaqeeya jeclaa xatee maanta, ma fahanteen? Laakiinse ha nagala qabta dadkan dulmi nagu haayo. Dalkan siyaasiyiin way joogaan, kama eed sheega, dhib nooma geysan, dantooday qabsadeen, waa naga tageen. Farmaajo haddoo raba dantiisa ha qabsada, ha naga tago, laakiin yoo annaga ciidan noo samaysan, yoo dilna, yo inuuna dilo isku dayin. Jidadka oo xerxerta ha naga furo, dhagxaha ha naga qaado. 52 dhagaxoo wadoon dhiga noo dhigay, dhagax maa annaga abnigeenna sugaayo? Noo sheega bal. Yaa aniga asgari waa soo naq, sida abni loo sugo waa aqaanaa, sida cadow loo baadigoo waa aqaanaa. Dhagax amnigeenna ma sugo. Shacabow, idinkii dowladda waxaa idinku tahay, nin walba dhagax iridiis yaallo ha daldaleeyo. Ciddeedii taabata aan arkay, ciddeedii taabata anaa ka jawaabayo, anaa beesha caalamka igu soo xiraayo, anaa ka jawaabayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, madaxweyne Farmaajo daliilka qorshaysan oo geystay, cid kale xatee ha geysata, asaa mas-uulka ah, asaa maanta madaxweyne ka eh dalka, mansiirka asaa u dhiiban. Shariif iyo Xasan Sheekh inta gacmaha ka qabteen, gacmahay kor u taageen, Farmaajo iskale, Xasan Cali Khayre ma laho, ma fahanteen? Yaa annaga inaan ka jawaabnaa waa inaan jawaab ka bixinaa. Waa cid kastoo dhagax irideeda yaal ha dildilayso, tusi inaa horta wax nahay, ha iska dildileeya dhagxaa. Waryaa, nin dhagax iridiisa beriyaa anoo libisa inaa magaalada soo aada, dhar cadcad wato in lee duubaa rabaa, ma fahanteen? Magaalada u soo bannaanbaxa ee Ilaahay idinkuma sama diiday, dhagxaa iska daldaleeya. Nin dhagax iridiisa la dhiga kara ma laho. Gurigaada waryaa adaa iskale, xoraa u tahay. Dowladda inay kuu adeegtay u shaqaysaa ma ogiyo inay gurigaaga kugu caburiso uma shaqayso. Dowladda shacabkeeda inay caburiso uma adeegto, ee inay u adeegtay u shaqaysaa. Dowladda waxay dowlad ku tahay shacabka, waa inay shacabka si xalaalo ugu adeegtaa. Ma ogiyo shacabaa lala hadlayn, waxay tabahayaan waryaa qofka wax markaa wax u qabahaysid, waxa aa u qabahaysid inaad soo hor dhigtidaa la rabaa, inaad soo hor fadhiisatidaa la rabaa, inaa waxaan idii qabtaa rabaa tirahaa la rabaa. Ma ogiye inaad meydii soo fadhiisato, Facebook ah ka soo hadasho, haddaad madax inaa ku taa aa u malayso, beenaa isku sheegto horta, been aa iska dhaadhicisa. Mudane madaxweyne, ani madaxweynahaygaa tahay, aflagaado kuuma quuro, inaan salaan kuu saaraa jeclaalahay, laakiin qaabkan salaan kugu saari maayo. Aniga shacabkaani lugtayda ku go'da waryaa, badbaadadooda shacabka badbaadaa badbaadaa. Ra-iisul wasaare ahayd shala markii lugtayda go'aysa, maantana madaxweynaha taa waryaa. Shala waa fiicnaa miya markii oo qoriga aan siday yaa Oo xabadda aan ridahay nin fiican ahay, muwaadina ahayno maanta, laakiin muwaadin mi'i markaa runta ka hadlay sax ilmo wicilaa beesa soo siiyan oo laka siin, ma fahantay? Waxaa leedahay sonkeyga inay iga dimbaajiyaanaan ka cabsaa kuwaan. Asaa waxaa soo leedahay cariisha lasoo qabto, waxa waaye qallaas oowe. War ani waddankayga inuu burbur ma rabi, daaraha noo dhismaa inay dudumaan ma rabi. Bilicda Xamar anay anface, Xamar anaa ku dhex nool, Xamar anoo dhul iigu yaalla, Xamar anoo guri iigu yaalla, Xamar anaa ka soo arrimiyey. Meesha hadda baarlamaanka Soomaaliya la leeh dhulaa ani lahaayuu ahay birki birkaanla duuliyee baarlamaanka leeyihiin aan ma dhihin, ma fahantay? Baarlamaanka oo golaha shacabka anaa iskale dhul ahaan marka la yidhaaho, marka xaqiiqda laga hadlo. Niyoo waa timid waryaa Xasan Geedi taalama u surtay, wixii Daaroodaa taallo u surtay. Waryaa adaa qabiila, Xasan Geedi muwaadin Soomaaliya u aadahay, Raas Caseer ilaa Raas Kambooni oo cadow ka dhiciyey taallama u surtay mudane madaxweyne? Yaa waxaa taalle u surtay siidka Raxan weyne wuxuu ku dili jiray, waa ognaa tusbiix yaa tusbax dhaha biri af muslimiin af gaalan adi kugu imaaduu dhihi jiray. Maantana kobahey kaa daba sidaan doqonnimadooda. Waryaa, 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 ummad yahay, waryaa, ummad yahay, ummad yahay, ummad yahay, runta aan isku sheegno, runta aan isku sheegno, runta aan isku sheegno. Maanta ani madaxweynaha Soomaaliya waa ka hanti badanahay. Haddaa u malaysiin inaan faqiir ahay, waa sirantihiine. Horta ogaada, yaa Farmaajo shalow yimide, ma fahanta? Dalkaa ani minsamaana ka soo arrimihay, shalay iyo maanta maan waxaan ka soo arrimiyey Soomaali in lagu kor socdaa diiday. Farmaajo iyo dabadhilifkiisana kuma kor socod karaan shacabkayga. Aniga shacabkayga waa u dhimaha. Waraa shacabow, shacabow, kor u soo kaca. War shacabow, kor u soo kaca. War soodkiina muujiya shacabow. Cid idi taaba kartaan si jirin, anaa idi xisaabsahaayo. Maanta qofka xanuun u dhimato, wallaahi bilaahi taala, madaxweyne Farmaajo waa kula xisaabtamaa. Waxaa jiro cunug oo Ilaahay kumisama diidee isbitaal Jasiira la geeyo, waa ogyihiin isbitaallada, waa soo warsi kartiin haddaa been sheegayo. Waxaa la yidhi qaba ma karno, hal isbitaalaa wax laga qabaha, Martiini waayo. Martiini naafaa loogu talagalee, ma waxaa loogu talagalay? Ii sheeg waryaa, isbitaalka naafadaa waxaa ka dhigatay. Fiiri, dadki waddanka u soo halgamay oo xaqiroohabo, nin dadki waddanka u soo halgamay xaqiraayo ma annaga na mateli karo? Ma na mateli karo, wallaahi, wallaahi inuu na mateli karin. Ninkii annaga waxaa na mateli karo ummadda qaranka u soo naafooda. Waraa ninka ilbeelay shub intee ka jirtaa yoo isha u beelay shalay asoo indhala'aani muu qaranka u yimide? Astaanta qaranka asoo indhihiisu fiican yihiin inuu yimide. Waa inay astaanta qaranka xasuusataan ninkaasoo kale. Waraa ninka gacan u beelay asoo gacan laho astaanta qaranka u yimide, maanta nin asoo lugla qaranka u yimide. Waraa runta aa isku sheegna. Waryaa, waryaa, idinkaa ka hadli kartiin. Waraa dadka qaranka u naafoobay oo indhaha u beelay oo lugaha u beelay oo gacmaha u beelay oo keliyaha u beelay oo bareliska u naqday, haddii shub la yidhaah oo dadaan jirin laysku soo sawiro. War annaga dowladd igu sawira ma ranno, dowladd igu sawira ma ranno, dowladd igu sawira ma ranno. Waddankan waa dhex jooga ani weligey, wallaahi baasaboor weligey ma samaysan, isma dhihin Soomaaliya ka bax. Intii ilala dibadday jirtaa, anaa kaligay waddanka joogo, mana raba inaan dibad aado. Hooyaday macaan waa taqaanin, dad qaarkiisoo meeshaan yaqaan inaan Yurub, America, Australia iska diida, dad badanoo danoo meeshaan ku jiraa og, ma fahanta? Ani dibad ma rabo, waddankeyga inaan si xorriyale ugu noolaadaa rabaa. Kanaa u dhasha ani, kanaa biyihiisa cabay, kanaa baadkiisa cunay, kanaa bederkiisa cunay. Cid igu dhex dulmi karta ma laho, cid aniga gaf iiga geysa karta ma laho, cid iigu gafi karta ma laho. Waryaa runtaa isku sheegno. Waryaa annaga ummadaan nahay, ummadaan nahay. Waryaa annaga Ilaahaana waxaana siistay, haddii bad iyo laba webina la siimay laga xun yahay, Ilaahaa noo sahlay, ma fahanteen? Annaga waxaa xeebtan oo 93da meel eh, war an dhulkeygu ii xisaaban yahay, Raas Caseer ilaa Raas Kambooni abkoogaya iyadoo qoraal buugagaa haystaa. Haddaan u malaysiin inaan waddankeyga ka warhaynin, horta waa sirantiine. Ogaada in waddankeyga aan ka warhaa yacni maanta, ma fahanteen? Ilmaha jaasjuusinta oo Farmaajo samaysta, wallaahi ayagaa yaqaanaan. Beledkan waraa canshuuraa laga qaadaa, calaa guri $70 laga qaadaa. Inta guri oo magaalada Muqdisho ku taal wax sahla maaha. Canshuurteeda intaa la geeya aan isweydinno. Muqdisho maxaa loogu qabtay? Maxaa loo dhisay? Ii sheega, ii sheega. Dadka canshuurta laga qaado, wadoodhi ma loo dhisay? Iskoolaad ma loo dhisay?
Aan iswarsanno, waxaa xaq u leenaha waay. Madaxweynaha wuxuu ballan qaaday yah inuu shacabkiisa u dhimrihaayo, inuu horumar gaarsiiyayo. Saan miyaa horumarka? In qof shacaba askari cabsan loo soo dira, xabad bash ku yidhaah, lees weydin, laga hadlin, laga fadhiisan. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ilaahayey, Ilaahayow, Ilaahayow, adaa Ilaahayow, adaa ummaddan samaysata, adaa jaliile, adaa Raxmaan. Aniga waa u duceeyhaa ummaddan, weligii abkeeyaa ducey jiray, ducada anaan liiga soo gaaro. Ilaahayow, shacabka Soomaaliyeed badbaadi. Ilaahayow, shacabka Soomaaliyeed wixii dhib ku haaya ka qabo. Ilaahayow, shacabka Soomaaliyeed dadka dhibka ku haaya ka dulqaad. Ilaahayow, adaa ummaddan wax u qaban karto. Ilaahayow, ummaddan cabsi iyo qalqalaa lagu abuuray, waa u jeedaa. Nin maanta shucuurtiisa muuji karo waa la ahay. Shacab gacmaha inta issoo qabsado dushayda ku soo feelo waa la ahay. Ilaahayow, ummaddan usoo gargaar. Ilaahayow, qolubtooda, qolubtooda nimcada ku dhali. Ilaahayow, wanaag qolubtooda ku dhali. Ilaahayow, Ilaahay, waa ujeedaa ummaddan takrifalka dhibaatada lagu haayo. Cali Siciid Barro, waa isnaqaanaa ani adi, waa kuu imaaha, isug, shaqaa ii socoto, howshaan aan soo dhammeeyo. Haddaan howshaan soo dhammeeyo oo Madaxweyne Farmaajo maxkamadda Heeg soo saaro, aan idii imaaha. Kuwa xunxunka oo Facebookyada lacagta ka qaatay, mahaa geli laheedeenaad diyaarsiisiin? Wallaahi mahaad geli laheedeenaad diyaarsiisiin. Dabadhilifow, ani dabadhalif maahi. Soomaaliya ah, Soomaaliyan garaha, nin Soomaali yaqaana ahay, nin Soomaali u soo arrimiye ahay, nin Soomaali cadow ka dhaxshaa libaax laba maaha hal. Nin dhasha ma dhuunto, nin dhasha ma dhuunto. Ma fahanta? Dhaqankayga soo jireen waa Soomaali waayo. Cid kobaha uma sido, dabadhilif ma naqan. Ma fahanta? Ninka Soomaali wanaaggeeda ka shaqayhaya waa taageera. Ninka Ilaahay kuumase ma diiday Soomaali in oo masiir u yeelan rabo waa taageera. Laakiin nin Soomaali inuu musuq maasuq iyo dhib ku haayo rabo, Rabulcisaan ku dhaartay inaana taageerayn. Ilaahayga nafta i delshay aan ku dhaartay oo Maxamed ii baxshay. Ma fahanta? Maxamed Cabdullaahi haddii la yidhaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ani Maxamed Cabdullaahi Caliyaa lay dhahaa. Magac maskiinka ma ihi, gambana ugama jiro. Ma fahanta? Magaca waa ka simannahay. Ma fahanta? Muwaadina aniga asi maanta muwaadin maba dhihi karabo. Dhiiggiisa ma u baxshay Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Muwaadina ah markuu dhahay ii sheega. Ani maanta waddanka dhiiggaygaa u baxshay, anaa dhihi kara muwaadina ahay. Ma fahanta? Waddankayga ani meel kama aadin, anaa dhihi kara muwaadina ahay. Shalay markuu dalka qalla waraa dalka markuu shalay qallaasaa ka dhaco ka orday, yaa maanto ii soo naqday. Ani Soomaaliya waa ku dhex dhashay, meel kama aadin. Baasaboor Soomaaliya xatee ma samaysan aniga. Inaan muwaadin ah taas ku ogaado horta. Ma fahanteen? Warqad dhalashaa xatee ma samaysan ani inta meel tag. Ma fahanteen? Mana islihi samayso. Ma fahanteen? Ani waddankayga inaan camaamadan mujeedaa oo hadda ag taalo aan rabaa, iyadoo madaxa ii saaran tahay amba garabka ii saaran tahay, yaa carruurtayda garbaha iga socota, inaan Soomaaliya dhex wareego. Ma fahanteen? Yaa ma ogiye Soomaaliya inay silac ku jirto ma rabo. War ani ummad ila dhalata waay, dhiiggayga waay, garabkayga waay. Ma fahanteen? Nimayow, aniga geesi madaalaa idhala xasigeedda abkow. Ma fahanteen? Shalana Soomaali aa sun siisay, yaa sunaa inta la siiyo caloosha ka fuuray. Anna isku soo daya inaan sun isiisiin, isku soo daya, saasaan idin leeyahay. Ma fahanteen? Abkoogay maxaa ka naxaysiin? Sunaa siiseene, dad aan naxinoo naxariisanaa tihiin. Ma fahanteen? Shacabkaygaa ila jira ani. Ma fahanteen? Nabadoonkiinna waa kanaa, cid aa kala gambaaya ma laho. Magaalada Muqdisho inaa igu dhex duugtiina aan rabaa idinkoo dhan. Farmaajana anaa madaxtooyada ugu galaayo, la xisaabtamaayo. Waraa Yariiso waa la diliyaa, isweydiiyey. Waryaa, yaa Puntland iyo dhibaatada lagu hayo waa aragteen, iyo ciidamada ee Ilaah kuma sama diiday Beledweyne, ee Ilaah kuma sama diiday Hirshabelle dhibka lagu hayo ummadda, biyaha Ilaahay kuma sama diiday ku dhammaahayso. Qof madaxa u gargaarayso hortegaysa yaa arkay? Waa maya. Dadka u gargaari lahayaaba laga celiyoha. Intaa lagu arkay madaxweyne dhaha qof duuli karta ma laho. Waryaa, dadkaa caburi madaxweyne. Ma fahantay? Dadkaas adi kaa horay dalka madax ka soo noqday kuma caburi jirin. Runtaa isku sheegno. Aniga kulligiin ciidanaa idiin soo noqdo, waa idiin shaqeeyey. Ma fahanteen? Waryaa, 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 ka joog, ka joog, ka joog. Waxaa ku socota, mudane madaxweyne, wax caqli kale maaha. Shacabkan way ku jeclaadeen, way kuu bannaan baxeen, maantana way ku naceen. Ma fahantay?
Haa, iska soo qor mooryaan. Inaana mooryaan ahayn Soomaaliya og ani oona mooryaan qore u qaadin. Qaranka Soomaaliya, astaanta qaranka, calanka Soomaaliyeed waa kanaa. Gurigeyga meeqa calanaa suran? Fiirsha, waa kanaa. Wasaq wasaqdeed ma aqaano aniga. Ka muxuu yahay? Ka muxuu yahay? Muxuu yahay kan? Soo calan Soomaaliyeed maaha? Ka muxuu yahay? Astaanta qaranka qore u qaaday, ma fahantay? Kan aan aniga qore u qaaday, dadka dulmihaayo oo luuqyada ka soo qaylihaayo, wasaqda warkooda kuma jiro ani, ma fahantay? Kanaa u dhinta ani maanta, kanii lugtaydu u maqan tahay. Mooryaannimo uma maqno. Dadkii i xukumaya waa la yaqaanaa, madaxdii i xukumaysa waa la yaqaanaa, ma fahanteen? Ayaga hadda way i fiirsiyoon, way i dhegaysiyoonayeen. Dadka degmada Boondheere ku nool ay og, guddoomiyaha degmada Boondheere ay og, yaa madaxweyneyaasha dalka soo mareen waa i yaqaanaan qaarkood, xatee istaafa u soo noqday, ma fahanteen? Aniga waxa waa nimaan run sheegin beenaa u kaydsan. Koofida gaduudan anuu sitaa qaranka u dhaawacma, saaxib. Haddaad u malaysiin yaa inaan mooryaannimo ku dhaawacmo, ilmihiinnan Facebooka beesada laga siiyo mahaasaa iiga egtihiin, ma fahanteen? Muwaadinaani calankaasaa naga dhexeeyo. Albaabkeyga maanta waxa suran waa calan Soomaaliyeed. Markaa iridda ka soo gelaya waa shumiyaa, waa shumiyaa, ma fahanteen? Markaa iridda ka baxayana waa shumiyaa. Kan waa kaa u dhashay, cid ii beddelaysa maanta ma jirto, ma fahanteen? Haddaa isleedihiin calankiisuu nacayb u qabaa, uma qabi calankeyga nacayb, qof inacsii kartana ma laho. Laakiin Farmaajo wuxuu ka shaqeeyuha in ummadda Soomaaliyeed isnacdo, ma fahanteen? Ummadda Soomaaliyeed xabad layskuma keeni karo iyo in la weeraro, ma fahanteen? Waxaa layskugu keeni karaa Qoorqoor wuxuu ku sameeyaa dadka reer Baydhabo, waa ogtihiin, ma fahanteen? Ummadda Soomaaliyeed in Ilaahay kuma sama diideen meel loo fadhiisto, wada hadal loogu arrimiyo aa ummadda Soomaaliyeed wax loogu qaban karaa, ma fahanteen? Ma ogiye in ummadda Soomaaliyeed lagu tarka la falo, la dilo. Waryaa, Donald Trumpa dabada laga haraantiyoha, yaa aa la caayuha asoo edebleeh. Farmaajooba dowladdiisa xoog lahaynin oo Afgooyaba gaarin, yaa oo Ilaahay kuma sama diidee sawirkay qofta jeexda waa dilaha. Allahu akbar! Nin dukadaa yiri alba maxaa been laysku sheegay? Maxaa meeshaan been laysku sheegay? Laa ilaaha illaa anna Maxamed rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Yaa beena laysku sheegay. Aniga waxa waaye Ilaahan ku xiranahay, qofaa ka cabsaaya ma laho. Xilli salaadaa la gaaray, walaalahay aan jeclahay, saacad walba saanaa u soo hadlaa. Runtaa Daahir lagu yahay, ma fahamtay? In Ilaahay salaada, soonka, tawxiidka in Ilaahay naga aqbalo, dembigeyna Ilaahay cafiyo, wixii dulmi nagu haya Ilaahay naga qabto. Intaasaa isku ognahay, ma fahanteen? Saacad walbana anay aamusi maayo, wallaahi bilaahi tallah. Dadka dalkeenna bilaqaysaay, waraa ilmahan Facebook ka soo qaylaya waxay ogyihiin malaho. Ani lacagaha adduunka laga soo qaadaa ogahay, meesha uu Farmaajo marsiiyoohayaa ogahay, ma fahanteen? Ilmaha oo lama lamada boqol iyo saddex saddexda boqol Facebooka laga sii hayo, yaa oo mooryaan soo qoraan. Libaaxa ani haddaa mooryaan inaan u malaysiin waa sirantihiin. Libaaxa ah libaax laba maaha, nin dhasha ma dhuunta. Xasageedda abkuu magaciisaa wataa aniga, ma fahanteen? Walaalahay Soomaaliyeed, shacabkayga aan jeclahay, waa idii damqadaa saacad walbo. Waxaan u xanuunsahay shacabka Soomaaliyeed waaye. Maanta lacag ku hel isma lihi, ma fahanteen? Magacaygana horaan u haystaa saaxib, nin dhasha ma dhuunto, magac maalinoo baxaa, ma fahanteen? Masiibadaanna hortaaganna inaan iska leexjinno go'aankeeda ha ahaado. Maalinka mudane madaxweyne Farmaajo oo uun soo istaajiyey maxkamadda Heeg, maalinkaasaa iswarsaynaa baktigan oo laga soo siiyo Facebookyada lacag, ma fahanteen? Waxay u malayaan Farmaajo in hadda kalsooni oo haysto. Ogaada in Farmaajo kalsoonidii faraha badneed oo lasii jira lagala naqdo horta, ma fahante? Ya dalkan doorashaa ka dhacaysa, waa laysku dhex doorahaa, cidna caburi karta ma laho. Shacabka codkiisa xorow u yahay. Laakiin aniga waxaan jeclaa lahay maanta in mudane madaxweyne Farmaajo iidooba doorasho la gaaray inaan annaga ridna oo shacaba, sababtoo wuxuu kadeedka ku hayuu dilaya annaga waay, ma fahante? Fa ninka qabiilka diido aa midnimo raajo, ma ogii nin qabiil ku shaqeeyo midnimo ma raajo. Yaa ani dhiiggaygaa waddankan u baxshay, maantana waxaan u taaganahay ruuxda yaroo igu jirto inaan u horo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ballantayna waa saas, walaalahii Soomaaliyeedaa jeclaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Casir wanaagsan.